Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa booqday cisbitaalada la geeyay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiirka ayaa maamulada iyo dhakhaatiirta cisbitaalada Digfeer iyo Madiina ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada, halka maamulada cisbitaalka gaarka loo leeyahay uu qadka taleefanka uu kula xiriiray si uu uga xog wareysto xaaladda dhaawacyada la gaarsiiyey xarumahooda caafimaad. Wasiirka ayaa dhaawacyada yaalla cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ex Digfeer u dul istaagay mid mid, waxaana uu maamulka iyo dhakhaatiirta faray inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran si cadowga loo tuso in dadkan aysan waxba ka tari karin tallaabo kasta oo gurcan oo ay qaadaan, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka uu wasiirka uu tagay ayaa rajo fiican ka muujiyay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada qaarkood, inkastoo ay jiraan kiisas culus oo u baahan in dibadda loo qaado, waxaana ay sheegeen inay heli doonaan baxnaano fiican iyo adeeg caafimaad oo tayo leh. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa dhaawacyada Alle ugu baryay in caafimaad degdeg uu siiyo, sidoo kalena uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay si hoose ay ugu warqabi doonto tallaabooyinka la xiriira baxnaanintooda. Ugu dambeyntii, Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka shaqeyn doonto dadka u baahan inay helaan caafimaad bannaanka ah sidii ay ku heli lahaayeen caafimaad dibadda, maadaama kiisas u baahan dibadda ay jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.